Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanalka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maanta maxay noo wadaa? Faadumahaas skin whitening ee noo wadaa, serum wax yar oo waxaan ku dhahay oo daqiiqad yar ku suubsanaysid, laakiin yacni qurux aan caadi ahayn, aan qiyaas lahayn aan kala kulmaysid. Wejigaada way dhalaalinaa, cuseebuu ka dhigaa, wuu cadeynaa, quruxuu ka dhigaa, adaaba isjeclaanaysida ku dhahay. Hay, waxaa ku dhahay muraadada isku fiirisid, intee ka imaadaya dhehaysaa alaabta haddaa isticmaasha. Insha Allah, mar walba oo maaska aa isticmaalaysiinne, ee maaska haddoo wax allergic aa ku tihiin oo ku jiro, ha isticmaalin maaska leenta. Kanaalkayga wuu ka buuxaa. Asxaabta igu cusub waxaa laga yaabaa maasaskan dambe oo dadambeey yar inay arkaan, laakiin kanaalka maaska sidii ciidii ugu jiraa, sidii ciidii ay nooc soo ahoo midba midka kale uu ka daran yahay. Marka qaybta hoos uma degtiin, qaybta hoos u dega si aa waxyaabaha aadka loogu cadaanayo oo uga faa'iidaysatiin, insha Allah. Sidoo kaleenta ee isheeg qalabkan haddaa allergic ku tahay ha marsanin, insha Allah. Hadda waxaa suubinaynaa, waxaa inta ku haysanaa saddex shay bes isku caday rabnaa. Waa saliid saytuun, hal xaba yaanyo ah iyo xabad baradho ah, insha Allah. Yaanyada vitamin C ee leedahay, vitamin C skinkaada wuu cadeynaa, quruxuu ka dhigaa, cuseebuu ka dhigaa, maasha Allah, woona ku cadeynaa. Baradhada sidoo kaleenta madmadowga wejiga kore way kaa nadiifinaysaa, oo daxasha ama oraxda ama wax kaa saaray way kaa nadiifinaysaa. Skin whitening waaye, way ku cadeynaysaa, insha Allah. Inta waxaan ku haysanaa olive oil, wejigaada naacimay ka dhigaysaa, dhaldhalaal yar iyo qurux iyo cuseebay siinaysaa. Hadda qalabkan waxaa suubinaynaa, waa soo shiidaynaa, insha Allah, waa isku soo naqanaynaa. Maasha Allah, asxaaba, yaanyadeena waa soo shiida, waa kaas, biyo kuma darin, ayadaa biyahaas dhasha. Haddaa shiidid ayadaa biyahaas noqonayso. Marka caana miira kusoo miira, insha Allah, waa isku soo naqanaynaa. Maasha Allah, asxaabe, waana soo miira yaanyadii, waa shiida, caana miirka kusoo miira, miiro manil sheega, insha Allah. Yaanyada koo waa jarjaraysaa, geedka blenderka ku shubaysaa, waa ku shiidaysaa. Inta hadda waxaa ku haysanaa baradhadii, xabadii baradha ahayd inta taalay, qubkaa ka fiiqay, waa soo raacsiiyey, waa jarjaray, waa soo shiidaa ayadana, insha Allah, waa isku soo naqanaynaa. Maasha Allah, asxaabee, baradhadeeni waa noo soo shiiday. Baradhada marmar ee biyo fiican dhalaynin, marmarna biyo badanee badanaa dhashaa, laakiin mid mida qaarkeed markaa shiid biyo saas fiican kuu dhalayso. Markii ee hadda tan biyo fiican ii dhali weysay, wax yarihiisoo biyo ah xabadii ku shiiday, waana idin tusaa, waa intaas oo biyo ah, waa ujeedaa sax, kisaas yariista ah waaye oo biyo ahan ku shiiday. Hadda waxaan soo miiraa ayadana, waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, asxaabe, alaabteena isku nadiifi laheen, isku cadeen laheen, isku qurxi laheen, waa kanaa. Baradhadii waa soo miiray, caanimiirka kusoo miiray, nadiif waa labadoodaba, insha Allah, waa isku darsanaynaa. Hadda alaabtaa mar haddaa barateed adaaba lagaa reebeynin, insha Allah. Waxaan u baahannahay hal qaado oo yaanyo ah, laba qaado yaanyada waxaan u baahannahay, laba qaado, insha Allah. Baradhadana waxaan ugu baahannahay laba qaado, insha Allah, laba qaado caano ah, laba qaado oo isheeg baradhadii biyaheedii ah. Waxaa kaloo u baahannahay hal qaado oo saliid saytuun ah. Haddii isheg skin oil ah haysatid, half qaado saliida ku darsanaysaa, qaadada halfkeeda oo saliida oo saliid saytuuna ku darsanaysaa. Waa fahantay umaleyna? Alaabtan marna hayisin, ha isdhihin kuma cadeynayso, insha Allah. Alaabtan waa alaab lagaa hubo, waa alaab lagaa baroobay. Waxaa wax kasta iiga daran aan cuseebka, yacni qof dhalan yaro waxaa ku dhahay wejigiisa hadda le, waxaan ku dhahay shukulaate kaa dhigay alaabtan, shukulaate makasi ow markii iga soo dhacay, shukulaate kaa dhigaysaa, cuseeba ku dhahay, maasha Allah. Xaajig waxaa laga yaabaa tan wejigeed aa soo qaada ama dhunjiya anu ku dhaho, mafahante ya qurux maa tiri. Marka waxaa suubinaysaa, suuf yaraa soo qaadanaysaa, suufkaana soo qaadanaysaa, yaanya wax yariisa oo ku faniinay, suufkaana soo qaadanaysaa, waa dhex dhigaysaa qalabka, si fiican iskugu labaysaa. Markuu si fiican isku dhex galo, wejigaada soo dhaq. Haddoo make up leeyahay, waxyaabahaas oo dhan kasoo nadiifi. Haddoo make up lahayn xataa, wejigaada soo dhaq, nadiifka soo dhig. Kadib aa qalabkan marinaysaa, 5 daqiiqo aa qalabkan ku masaajeynaysaa wejigaada. Waa gelinay, waa kasoo qaadaysa, waa ku masaajeynay, waa ku masaajeynay, waa gelinay, waa ku masaajeynay, waa ku masaajeynay. Masaajada lagu sheegayana waa saas, wejiga inaad saas ugu masaajeysid. Masaajo maxaa la dhahaa inaa isdhehda laga yaabaa. Saas ugu masaajeynaysaa, saas markaa soo gelisid ee isheeg oo yaanyada soo dhexgelisid qalabkii, saasa u dhexgelisay. Markaa dhexgelisay, wuu kusoo qaadaa.
Waxaa suubinaysaa saas ugu masaajeynaysaa wareega wejiga, dhiiga dhan, qoorta iyo waxa dhan si iskugu ekaadaan. Wejiga keligiis haddaa wax marisid oo qoorta aada marinin, wejiga keligiisa cad noqonaa. Dadka waxay ku dhahan, "Allah, way iscadeysa qoorteesa, umadooda ma aragtay?" Inaan lagu dhahaa laga yaabaa. Marka qoorta iyo wejiga isku eg yihiin, qurux waaye, xataa qofka quruxdiisa way israacaysaa insha Allah. Saas hala yeelo, saas 5 daqiiqa saas wejigaada ugu masaajeynaysaa. 5taas daqiiqa hadday kuu dhamaata kadib, waxaa sugaysaa 10 daqiiqaa sugaysaa ilaa 15 daqiiqaa sugaysaa. Kadib waa iska dhaqaysaa, biyo caadi ha iskaga dhaqaysaa insha Allah. Waa isfahanay amalena. Skin oil qofkii haasta, qaadada halfkeeda ka dhigaa saliid saytuunka. Qofkii skin oil aheenna oo haysaninna, qaadada buuxdo isticmaalaa si wejigii loo nafaqeeyo oo isha nuur nuur iyo dhalaal dhalaal looga dhigo insha Allah. Commentiga waa dhinaciina ya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabi, waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin. Waa walaashiin Faadumo Haas oo idin jecel oo idin dhehayso like dheh barnaamijkeyga, share dheh, hadduu kugu cusub yahay subscribe dheh. Maxaa kaloo idin dhahahe? Fi amaan Allah.